Saruur Madarkicisow, annagu haddaan Wacaysle nahay, hadalka Suldaan Maxamed Cabdi Shiddo waa noo dhahan yahay, ee hadalka isla weyn ha idiin dhahnaado oo munaafaqadda ah. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangarad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Shalay Hotel Guryasamo ee magaalada Muqdisho shir gelinkii hore bilowday ilaa iyo xalay 3 saac soo gaaray ayaa ku dhex maray beelaha Wacaysle iyo Saruur. Waxaa laga wada hadlaayey oo jilbaha la isugu aastayna waxay ahaayeen ceelka Halbeereed iyo dhulka bacadka ka bareeya, yaa iskale milkiyad ahaan, yaa iskale si la yaqaano ayaa la isugu taariikh sheegtay oo la isugu abtiriyey. Nin walibana ganuunka uu leeyahay ayaa caana loogu geeyey. Ugu dambaystina shirki fashil ayuu ku soo dhammaaday iyo Wacaysle oo waddadu ay u xidhan tahay. Wixii halkaa ka dhacay ayaa waxaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee, taariikhdu waa lama huraan. Saruur Madarkicis oo loo sheegay halka ay Wacaysle xaduud kala leeyihiin iyo degmada Xara Dheere kilomitir ahaan inta ay u jiraan, gabar dhowra kaca iyo hiiroole ah meesha ay Wacaysle xaduud ka leeyihiin, Saleebaan halka ay Wacaysle wada degaan oo ay xaduud ka leeyihiin, xod ogaynimada odayaasha iyo sida xaqiiqda ah. Waxaan idiin sii daynayaa Nabadoon Cabdi Suudi Hiraabe oo loo yaqaano Nabadoon Suusac, kana taariikhaynaya sida dhulkaa loo wada dego iyo sida wax loo kala leeyahay. Hadalkan si degganaasho ah u daawo haddii aad rabto xaqeeqda ay isku haayaan Wacaysle iyo Saruur, Shiiqaal iyo Cayr, Saleebaan, Axmed Faarax iyo Dumaalna ay daawanayaan. Muuqaalkii ila daawada.
Waxaan rabaa gaar ahaan Saleebaan iyo Cayrow, waxaan nahay Hiraab, dad wada dhashaan nahay. Waxaan rabaa Saruur in loo aqli celiyo oo dhulka ousa lahayn ou ceelka ka qodaayo oo eleelaha ka samaynaayo aad kala hadashiin. Dad wada dhashaan nahay, meelaha aan xuduudka kaleennahay waa og tihiin. Saleebaan bannaanan xuduud ka leenahay, Qosol Tiro iyo Faax iyo dhulkaas Ceelhuur. Cayr waa og tihiin, Faqanuur iyo ermo deegaan inta ka dhexeydaan duurka kaleennahay, Hiiroole iyo Xasan Samadoorte. Meesha la yidhaah deegaan iyo meesha Cegenlow la yidhaah intuu udhexayda duurka ku aadanaya Badhaalo Cayraan xuduudka leenahay. Saruur Dhalwo iyo meel la yidhaah Beerjiimo aan xuduudka leenahay. Saruur wuxuu u jiraa Xaradheere 70 kilomitir deegaankiisu. Xararkii Cumar Koofirooba ku soo aroori jiray, meeshaasou Xaradheere ka cabi jiray. Ee haddii Alla kuu roon yahay waa nagu gardaroonayaa, wax badanaan sheegnay. Waxaan leenahay Hiraabka Xaradheere joogoon Saruur ahayn ow arrintaas ka hadla, oo haddii Alla kuu roon yahay dhulka ceelka laga qodaa waa ogtihiin inaan annagu leenahay oo Wacaysle leeyahay. Wacayslana waxuu galaa Abgaal iyo Mudullood, idinkuna Madarkicisaa tihiin, Saruurna waydinla dhashay. Waxaad yeeshiin Saruur tillaabada oo wada wax ka dhaha oo ka joojiya gardarrada ou nagu samaynaayo. Wax badanaan sabarnay.
Halkaas marka ay joogto, shalay hotel Guryasamo oo ku yaalla degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay beesha Wacaysle iyo beesha Saruur. Dood dheer iyo war dheer dabadeed, beesha Wacaysle waxaa laga codsaday inay beesha Saruur waddada u furaan oo Saruur si nabada ay waddada ku maraan, Wacayslana waddada inay furaan sharuud ayay ku xidheen, taas oo Wacaysle ay yidhaahdeen waddada waanu furaynaa, laakiin sharuudda ku xidhan ayaa waxa ay tahay halka aad degtiin waa taqaaniin, ceelka Halbeereed iyo nawaaxigiisana dadka iskale waa taqaaniin. Marka koowaad ceelka duuga, dabadeedna oo balajees ka bixiya oo raalligelin ka dhiiba. Intaana Saruur waa diideen. Saruurow, haddii aad diidday inaad hantida islaameed oo aad boobayso ka tanaasusho, raalligelinna aad ka bixido, ceelkuna sidiisa ayuu noogu sii daboolaanayaa inta muddada laga gaarayo, waddaduna sideeda ayay noogu sii xiraanaysaa. Haddii kaleetood haddaad caddayn u haysato ceelkaas iyo nawaaxigiisa inaad wax ku leedahay, berriba laga bilaabo la imaad, anna waa la imaanayaa, waana ku kala baxaynaa. Haddii aadan caddayn haysanna, ceelka duug, raalligelinna ka bixi. Saruur waxay yidhaahdeen annaga berrito waxba nooma dhahmaan. 50kii maalmood waa nimaan caddayn haysan moogto, 50kii maalmood oo Hiraab qabtay 10aa baxday, 40kaasaan iska suganaynaa ee waddada noo fura. Haddaad 40ka suganayso inaad ila xaajooto oon kala baxno aadan oggolayn, anigana waddada 40kan la suganaya ha lagu kala tago. Horta hadalna waxaa la iska yidhi intaa warbaahinta lagu yidhi oo si iska soo horjeeda loo yidhi, Saruurna waa ku qanci waayeen, waa diideen. Hase ahaatee hadda aniga mid iga dhegaysta, Saruur iyo Wacaysle waxay deris ka yihiin oy iska saaran yihiin inta ka dhaxaysa burka Cabdidhagaxyood iyo burka Laamcadaad. Intii ka dhaxaysa ayay Saruur iyo Wacaysle xaduud ka leeyihiin. Meel ka waqooyeysa Wacaysle iyo Saruur xaduud kama laha. Dhulka galbeedka ka saaran degmo Xaradheere ee bacadka ka hooseeya, bacadka ka bari, waxaan Wacaysle ahayn oo jiraan maba jiraan sidooda. Waxay Wacaysle xaduud kala leeyihiin Cayrka Ilbir iyo Tuulo Cadaad ilaa iyo Caligaraar laga tago. Dhulkaa cayraa ku go'an. Saruur wax shaqaa oo uu ku leeyahay ma laha. Baraag Sheekh Cali meesha la yidhaahdo oo adiga dhowr kilomitir u jirta, oo ayada waxtaa shiiqaan leeyahay, dhowr kilomitir u jirta tuulada la yidhaahdo Dhalwo, ayay waxay ku leeyihiin xaduud, sida uu nabadoonku idiin sheegayoo rasmi ahna waayo. Intaa wixii soo dhaafana, haddaad xoolo baad ah iyo awood wax ku doonayso, haddaad tahay nin Saruura oo baraxla oon lagu baal jirin, nin Wacayslaha oo xaniyuhu bannaanka yaalliin oon lagu baal jirin aan ahay. Haddaad tahay nin Habar Gidirana, nin Muduloodahaan ahay. Haddaad qirsan tahay inay nabadduna deeqdo, nabaddaana deeqday, xaduudkaaga ha iisoo dhaafi.
Haddaad qirsan tahay in xoog wax lagu kala qaadan karana, nin gardaran ma guulaystee. Lihi libaax ka adagaa la yidhi, sideeda lihi libaax ka adagaa la yidhi. Hadalka Suldaan Maxamed Cabdi Shidana waa ii dhahan yahay, ee hadalka munaafaqadda ah ee isla weyn ou ku hadlay ama ha kuu dhaanaadoo munaafaqadaada ku joog, ama ceelkana duug Saruurow, raalligelin ka bixiyo oo balajayska dhiiba. Intaa waxaa dheer, maalinka dariiqaa la furayo ayada oo la kala dhammaaday oo milkiyadda dhulka warqad laga kala saxiixday, warqad laga kala qortay, oon dib dambe la isugu soo laabanaynin, ayaa horta waddada la furayaa. Dukumiinti ayadoo ah ayaa waddadaa la furayaa horta. Ayada oo berri lagu murmaayo waddada furmi mayso. Hadalkay waa maqliisiinaan u malaynayaa. Inta aan iska raaracno ee la isku haysto hal beereed anaa laya anaa leh, wadda furmi mayso. Soo garatay maaha? Anigu sidayda kuguma haysto Dhalwo, kuguma haysto, kuguma haysto Jawlo, kuguma haysto Bursabriye, kuguma haysto. Tuulada Dhalwo 1 kilomitir iyo bar wax aan ka badnayn ayuu u jiraa Cabdi Diiriye Afrax. Nafar Saruuruhuna koonfur bari kama jiro, dhankaasna Caddaya Qaalib sidoo kaleetood dhinaca Cabdi Dhagaxyo meesha uu degan yahay Cabdullaahi Saal waa dhowr meesha uu degan yahay, ayadana Saruur kama bareeyo, Xaradheerana xaduudba kuma laha. Waxa naga dhexeeya oo aan ku murmayno ee na dhex yaallaa waa maxay? Waa baadil iyo burcadnimo. Magaalada Xaradheere waa degmo, waddo koofiro anaa ka soo gala. Saa garata maahan? Waxaa qalad igu ah oo dembi aan galay ahba bixintii Allaha u naxariistee ou bixiyey ceelka Galcadde Nabadoon Maxamed Kediyo, oo nabadoon Hiraab ahay, oo nabadoon degmo Xaradheere ahay. Laakiin maantay ayuu dhib ii soo hor kacay ceelkaasi. Garsoma marka hadday xumaatana kaama xoog yari, milkidana anaa leh. Haddaad nabad rabtana xuduudkaaga tag. Xataa nimayoobow Shabaab, nin Shabaab ka soo barakacay oo gadaal meelow u naqda aan lahayn oo dhulkiisi laga soo ceyrsaday naqo, walaalkeeyaa tahay, Hiraabaa tahay, laakiin ayadoo markhaati lahaan wax ku siinayaa oo aadan milkiyaddeeda anaa la dhihi karin, ood ka mahad celinayso oo aad dhahayso walaalkeey allaya walaalaa mahadle, adoo dhahaya allaya walaalaa mahadle adoo dhahaya ayaanu wax kala qaadanayna. Laakiin adoo dhahaya dhashiikaan wataa, adoo dhahaya beekaa imaan wataa, adoo dhahaya aakaan wataa, waran wiil Abgaal Ismaanahaan ahaniyo, wiil xanin iyo caddahaan ahay, wiil aan loo cagajuglaynaan ahay, hantideydana meel cidlaa lagu qaadan maayo. Soomaaliyuna waa taqaanaa agara soo maa. Waxaan arkayey mid bisbis leh oo fildarro badan oo dhahaya xuduudku wuxuu yaallaa Ceel Dheer. Waa nin burcadnimadiisa caddaystay oo boobkiisa caddaysto, ummadda inuu iskugu markhaati furo nin go'aansaday weeyaan. Kaasna aniga asiga hadal isugu kee nafac maaha, waa garad soo maaha? Marka waxaa inoo ballaba Saruurow laba maado midda aad doontaan intaad berri laga bilaabo.
Caddayma la imaadaan, xaajada inoo fura. Maalinka xaajadaa lagu kala baxo ayaa waddada ama xiraani amay furmee oysan ahayn. 40-ka maalmood aan isla sugno, nin cabsaaya ayaa dibugurayo, wakti qabsada oo waktiya qaata oo carara, ayadoo la leeyahay nin aan kala baxno. Nin cabsanaya oon wax u oolin ayaa dibigureeya. Aniga waxaan taaganahay caddayn iyo markhaatiyaan haystaa sideeda dhanba, waa garad soo maa? Marka aniga hadalka nabadoon Suusacna waa ii dhahan yah, hadalka Suldaan Shiddana waa ii dhahan yah, dhulkana anaa iskale. Ninkii rabana walaalow uu idhihi karaa, isigoo weliba waxaan siiyo allaya walaalaa mahadle dhahaya. Aad aa umahadsan tihiin. Qaybta labaad ee muuqaalka inta aanu ka gaarayo, aad aa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.